Taliyaha ciidanka laanta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee gobolka Togdheer, Mudane Faarax Maxamed Axmed, ayaa howlgalay muddooyinkii u dambeeyeen ka waday dhinaca miinooyinka ay ku soo qabqabteen qaybo kala duwan oo ka kooban miinooyinka noocyadooda kala duwan, kuwaasoo ay qaarkood ku soo qabteen dad birlibax ahaan u isticmaalayay oo aqoon aan u lahayn miinooyinka iyo noocyada kala duwan ay yihiin. Sidoo kale miinooyinkan ayaa qaarkood ay ka soo ururiyeen nawaaxiga gobolka Togdheer ilaa iyo xadka dhinaca Itoobiya ee Somaliland la leedahay, kaasoo uu ka warbixinayo taliyaha laanta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee gobolka Togdheer, Faarax Maxamed Axmed, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Taliyaha laanta miinada iyo walxaha qarxa ee gobolka Togdheer, waxaan halkan kusoo gudbinayaa magacayga la yidhaha Faarax Maxamed Axmed, ahna xadhigle haysta laanta miinada gobolka Togdheer. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa hub aanu ay nagu soo wareejiyeen dadka shacabka degan ee gobolka Togdheer, khaas ahaan ninka Fadhari la yidhaahdo ee ururiya birlibaaxda gobolka, taasoo uu nagu soo wareejiyey hubkan saaran xaajiyadda miinada, taasoo aan u mahadnaqayno sida uu noogu soo wareejiyey ee wanaagsan. Waxaan kaloo aan halkan bulshada ugu soo bandhigayaa in ay jiraan waxyaabaha halkaa ka muuqda hortiina ee ah waxyaabaha qarxa, kuwaas oo daadsan dhulka dushiisa kana buuxa gobolka Togdheer. Waxaan markaa bulshada ka codsanayaa in cid alla ciddii aragtaa ay nala soo socodsiiso, lala soo xidhiidho saldhigyada bileyska. Waa khatar waxaasi, goob kasta way yaaliin, meel kastana way yaalin. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa bulshada gobolka Togdheer ama nawaaxiga deegaan ahaan gobolka Togdheer, goob kasta oo aanu anagu xukunno ee gobolka Togdheer ilaa Laascaanood, min xadka Itoobiya ilaa Gaashaamo, waa dhulka anagu aanu ka ururno waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka. Cid alla ciddii aragtaa waxaa dhulka daadsan waa inay nala soo xidhiidhaan, ama Burco ha ahaato, ama saldhigyada bileyska ha ahaato, ama degmooyinka ha ahaato. Goob kasta waxaa noo jooga cid noo soo tabisay informationada. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa waxaa halkaa aa ku aragtaan hortiina, indhihiina hortiina, waa khatar. Waa ogtihiin nasiyay ayay ku laysay dad meel cidlaha ayada agteeda meel ah. Marka waxa weeyaan meel kastaba way daadsan yihiin. Qofkii shay ka mida arkaa waa inuu la soo xidhaa biliiska. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa TV-ga Star oo nala shaqeeya mar kasta oo aanu aragno dhibaatooyin ka ay ka mid yihiin waxyaabaha qarxa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ciidanka laanta miinooyinka iyo walxaha qarxa, kaasi oo ka wacyigeliyay bulshada inay ka waantoobaan miinooyinka iyo biraha aanay garanayn noocyadooda, islamarkaana ay ugu yeedhaan ciidanka bilayska waxyaalaha aanay garanayn ay arkaan. Waxaana uu yidhi:
Anigoo ah xadhigle, askari xadhigle ah oo ka tirsan laanta miinada, qaybta wacyigelinta miinada aan u qaabilsanahay. Marka had iyo goor markaan tagno iskuullada iyo meelaha dadku magaranaysa xaafadaha, waan wacyigelinaa. Waxyaabaha baan ku wacyigelinaa. Markaan sawiradaas aan tusno ayay waxay soo celiyaan. Marka shaygii ay arkaan hadhow bay noogu yeedhaan. Maalin walba waxbay noogu yeedhaano. Had iyo jeer markuu daadku daadad badan roobka magaalada ka da'o ayay waxay noo soo sheegaan, daadad soo saaraan. Saa laajikeed baan kusoo qaadnaa. Maanta ugu dambeysay birlibaax baan la rarayaan u tagnay. Odayaashii waxay garan waaye waa noogu yeedheen. Markaan aragnay wax dhaanjaro midhan ba ka wada buuxa waxa meesha birlibaaxda keenoo dhanba. Sidaa laajeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wacyigelintaa badan markaan siinay. Sida waxaan ugu baaqaynaa in hadday waxa ay arkaan aanay taaban, aanay qaadin, halka bilays ugu dhow xitaa hadday nimanka waayaan, halka bilays ugu dhow ay ugu yeedhaan.
Si kastaba haatee, miinooyinkani kala duwan ee ciidanka bilayska qaybta laanta miinooyinka iyo walxaha qarxa ay kasoo ururiyeen guud ahaanba nawaaxiga gobolka Togdheer ayaan ahayn kuwii ugu horreeyay ee laga soo ururiyo ee noocan oo kale ah. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Burco.